Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin meel kasta aad joogtiin. Waa walaashiina Mari Muriido idinleh kusoo dhawaada channelkiina waaye Qalbi Furan, Niyad Saafi ah, Gacmo Furan. Kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Dadka subscribe-yada cusub oo channel kusoo biireen, aad ayaad u mahadsantihiin. Jaraska ama gambaleelka taabta, hore u gala, wixii idin dhaafay ka faa-iideysta, eheladiina u share gareeya, like gareeya. Intaas waa iga codsi. Dadkii hore nala joogayna sidoo kale like hanaga bakhiilina, eheladiina u share gareeya. Commentiyadiina quruxda badan, ducadii, ammaantii, dhiirigelinta ku jirta aad ayaad idinkaga mahad celinayaa. La-aantiina waa awaar, idinka ayaa kor ii qaadi kara. Walaaleyga khaaliga ah, sii share gareeya, subscribe-ka igu dadaala, like gareeya, commentiyada soo qoro wax alle waxaad u baahan tihiin. Maray Muriida diyaar ayay markasta idinla tahay inay nila qeybsato wax kasta ee gurigeeda u suubinayso. Inaan nila share gareeya ayaan jeclahay, walaalahayga khaaliga ah. Maanta maxaa idin wadaa? Barnaamijkeena aan gudagalno. Maanta waxaa idin wadaa casiir yar oo macaan badan, cabitaan ama juice aad basaad u taqaanid. Walaalahayga khaaliga ah, ayaan wadaa mushakal ah. Intii cabitaan aad haysatid waa kana meeshaan. Marka cabitaanka hadda maxaa rabnaa inaan ku suubino? Biyo dhan inaan ku qasno ma rabno, caano lay ka shidan tahay. Ilmaha maasha Allah aad ayay fitamiinka casiiraadka freshka eh, fruitka freshka markaa casiiraad ugu suubisid aad ayuu fitamiin u leeyahay. Caano markaa ugu sii dartid maba ugu jiro, walaalihii khaaliga ah. Inta waxaan ku haysanaa bakeerigaana caano. Hadba fruitkaadasaad u haysatid ayaad caanaha u isticmaalay. Biyo wax la dhahayo kuma taabanaysid. Baroowe jarabe, walaalihii, aad ayuu u macyahay. Ilmaha ayaa markasta u suubiyaa. Waxaan jeclaystay inaan ila share gareeyo. Inta waxaan ku haysanaa caano, inta waxaan ku haysanaa qaro ama xabxab sidaad u taqaaniin. Waxaan ku dhihi rabay, intan waxaan ku haysanaa mango, cambo ama cananaas hadba saad u taqaanid, waa ujeediin. Intan waxaan ku haysanaa beetroot ama betraaf ayaa meeshaan ku haysanaa, asina hal xabo aan soo jarjaray. Waa ogtihiin fitamiinka uu leeyahay, dhiigga uu soo celinay. Fitamiin waxaan dhan aan isku daray, fruitkan dhan aan isku daray, casiirka dhigay. Waa ogtihiin faa-iidooyinka uu leeyahay. Qaraha keliya inuu u fiican yahay, maasha Allah. Cambaha, canabka, cananaas aan dhahay, sorry, cananaas iyo cambo uu isku jiraa. Waa ujeediin, uu ii jarjaran yahay. Xabxabkiina wuu ii jarjaran yahay ama qaraha saad u taqaanid. Intana betraafka isina wuu ii jarjaran yahay. Intan waxaan ku haysanaa canab yaryar eh oo kan gaduudka ah iyo farawla ama strawberry. Meeshaan waxaan ku haysanaa canab ama farowlo ayaan ku haysanaa. Waa ujeediin, maasha Allah, lagama sheekeyn karaa. Halahan dhan markaa isku dartid, aad ku shiidid caano, ilmaha maasha Allah markaa diidayaan horey ka cabaayaan. Kii cabitaan diidi jira xataa horoo kaaga caba, maasha Allah. Sida quruxda badan oo hadda noogu soo baxayo, walaaleyga khaaliga ah, waa kana ka bogta. Marka hadda intaan dhan ayaan rabnaa inaan isku darno. Khalaatadina diyaar ayay noo tahay, walaaleyga khaaliga ah. Waad ujeediin, maasha Allah, halahaan ayuu ka kooban yahay maanta cabitaanka aan sameysaneyno. Waa kana hadda halahaan ayaan isku soo shiidaa, waan soo diyaarinaa, walaaleyga khaaliga, waa isku soo naqaneynaa. Walaaleyga khaaliga ah, waa kana sidan ayaan iskugu darnay. Waad ujeediin fruitkii dhan, beetrootkii, cananaas, cambihii, cananaaskii, farowlihii. Waa kaas cambaha iyo cananaaskan hoostaasoo ku jiraa. Waan isku wada gedinay. Sokorna hadba saad jeceshahay ayaad isticmaali. Ani waa kaas, kulligiis ayaan isticmaalay. Caanahana waa kanaa baroowe. Horta biyo leen ku qasi jirnay, hadda caanaha baroowe jariba. Waa dariiqadii Marin Muriidi, kama shalaynaysiin, sorry, kama shalaynaysiin, aad ayaad ugu faa-iideysiin. Ujeediin, caano alla caanaha haysatid ayaa ku shuban kartaa. Aan hadda caano boora aan soo qasay waaye, mujeediin, waa kanaa. Hadda marka waan soo shiidaa.
Waa kana, walaalahey, mujeedii markaa shiidnay. Wow, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Markaa dhadhamisid ayaad ka helaysaa, aad ayuu kuu cajibinaa, walaalaheyga khaaliga ah. Mujeedaa quruxdiisaaba ku dilayba. Hadda marka waa soo miiraa, bakeeriyaalkiisaan kusoo shubaa, waa isku soo naqanaynaa, walaalaheyga khaaliga ah. Mujeediin, maasha Allah waaye, lagama sheekeyn karo. Walaalaheyga khaaliga ah, waa kana casiirkeena, sidan ayaan kusoo dhameysanay. Waad ujeediin, naaxi naftaada ayaan casiirkaa la dhahaa, aniga ayaa u bixiyay, dariiqadii waaye. Naaxi naftaada, borotiin naftaada u yeela, dalaci. Ujeedaa, ilmaha haddaa siisid, adiga haddaa cabtid, xaajiga siisid, naaxi naftaada al dhahaa. Labadeena koob waa kana, barafkiina wuu noogu jiraa. Ilmahan waad ogtihiin, barafka waad kareebeysiin. Waa kana, maasha Allah, casiir mushakal ama cocktail. Haddaad rabtid gurigaaga ayaad ka suubsan kartaa adigoo meel dhan u aadin. Waa kaas, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Casiirkan barooweeye jarayo, walaalaheyga khaaliga ah, sida macaan uu kusoo baxay, kalarkiisa iyo culeyskiisa ayaa ku dilaa. Caano bes ayaan ka suubinay, waad ujeedeen, waad arkeyseen. Ilmaha haddaan saan ugu shushuutay sidaan ku dhahay, maasha Allah, casiir ma diidayaan, aada ayay ugu jecel yihiin inay masaasada ku cabaan, maasha Allah. Hadda ilmaha sidaan ayaan ugu diyaarsanaa, waad ujeediin, waad ujeediin, walaalihii khaaliga ah. Inta haysata Allaha u barakeysa, inta haysana Allaha siiya. Aan isku soo duceyno meel kasta aan joogno, Soomaali saan unahay, Muslimiin saan unahay, meel kasta aan joogno aan isku duceyno, walaalahayga khaaliga ah. Channelkiina waay qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaa. Waa kanaa, xabiibaati, axbaabi sharafta leh, casiirkeena ama cabitaankeena sidan ayuu noogu dhammaaday. Meesha ayaa idinkaga baxayaa. Fii amaan Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.